Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee loo diyaariyey inay ka shaqeeyaan sugidda amniga goobaha lagu gelayo imtixaanaadka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay ardayda ula dhaqmaan si wanaagsan.
Marka imtixaanka inuu hufnaado oo uu nidaamsanaado oo uu hagaagsanaado oo cadaalad uu ku dhaco, waxa ay asaas u tahay markhaatiga aan bixinayno. Haddii imtixaanku ammaanadiisu hagaagi wayso, shahaadadiisana sax ma noqonayso. Hadday shahaadadu sax noqon wayso, ardaydeennu ma sii heli doonaan wax fursada oo waxbarashada ay horey ugu sii wataan, ma sii heli doonaan. Yacni waa la tuuri doonaa shahaadada qaranka uu bixiyo. Ardayda Soomaaliyeed hadda waxa ay qaataan shahaado qaranka uu bixiyo oo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ay bixiso, oo adduunka markay tagaan, meel kasta oo ay ku tagaan, inta la fiiriyo systemka laga arkayo shahaadada lambarkeeda iyo qofka iskale, kadibna loo oggolaanayo inuu waxbarasho sii wato. Laakiin haddii ay dhacdo inay muuqato adduunka ay u muuqato, dowlad dowladaha ka mid ah adduunka hadday u muuqato in shahaadada Soomaaliyeed si musuq maasuqa lagu bixiyo ama imtixaanka lagu galo si musuq maasuq ah, waa la isu sheegayaa, adduunkana wuu isu sheegayaa, albaabadoo dhan way soo xirmayaan. Marka arrintu waa ka weyn tahay arday yaroo miskiin ah ama qaraabo ah ama xaafad joogo oo si un loogu fuutiyey oo fursad loo siiyey suu imtixaan ugu gudba. Arrintu way ka weyntahay. Amniga qarankeenay ku xidhan tahay, aqoonsiga qarankeenay ku xidhan tahay, mustaqbalkeennay ku xidhan tahay. Marka in arrinta meeshaas sare laga fiiriyo oo meel hoose aanan laga fiirin.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa dhankiisa saraakiisha kula dardaarmay inay mas'uuliyad iska saaraan badqabka ardayda iyo ammaanada imtixaanaadka.
Waxaan rabnaa marka sargaalka kow ama gobol ha aado ama kan maanta qeybta guud ka howlgalaya ee saraakiisha hadda halkan fadhida ay xubnaha ka yihiin, in ay ogaadaan wax yar oo ka qaldama sanduuqaas habraacyada loo dejiyey imtixaankaas ku jira, haddii uu ka qaldamo ama uu isdhaafo ama saacaddiisii ha ahaato ama warqad maaragtay si qaldan ooga baxday ama noocu doona ahaada qishkaas, in ay dhammaan dalkao dhan inay saameynayso. Marka sanduuqa loo dhiibayo iyo goobta mas'uulka looga dhigayo sargaalkaas inuu mas'uuliyaddeeda asaga uu qaato, cidnana ayna la wadaagin. Habraacyada ay wasaaraddu ay dejisay ee loo galaya imtixaanka ee loo diyaariyey, kormeeruhu uu kugu weheliyo adiga sanduuqayaha mas'uuliyadda iska leh amniga imtixaanka, in ay noqoto mid isku mid ah oo isku maaragtay la isku xushmo.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.